Waxaan leenahay Siciiddheerow, jenaraalow, waa joognaayo SDF waxaa ka nool kuwii aan tababarradoo dagaalkii Gaalkacyo waxbaa ka nool. Rag baanu nahay, waa joognaa. Yaynaan nimankaas waxeennu yayn hadal yay noqon, ficil bay samaynayaan, aan ficil samayn. Haddii kale aan isaga tagno wadda siyaasadda. Maalin baa nin baa inaan ku matelay. Ninku hadduu ka dhaco oo siyaasadda uu ka tagana waa tegi jiray. Hadda raggii Saciid Cabdulaahi Deni keenay oo aynu isla garanayno oo saddexda dhacdo oo isxigta Karindhiig tii ugu horraysay ka sameeyey, tii xigtay ka sameeyey dhulka halbowlaha ah oo jaamacadaha ku jiraan oo isbitaalkii ku jiraan oo dushkiis shale oo gabool ku jiraan, xabadda la soo aaday oo ma habeen hore xalay ayraboorkii la tegey. Haddii hadal wax ma taro, ficil baa wax tara. Raggaasu sidii laga sheekeeyey waa ogtihiinoo waxaa la ciyaalkoodii dibaddu jiraa. Anigu 30 qof baan mas-uul ka ahayo gurigayga jooga, ma qaxi karo, iska daa dibadda, ma qaxi karo. Raggii Puntland dhismaheeda u dhafrayna waa ka mid ahaa. 430 iyo maaqan ergadu waxay ahayd habeenkii maalintii Cabdulaahi Yuusuf la dooranayey. Warton Society baa joogay habeenkii, anaa rogay intii warqadoodoo qof walbaba akhrisanaya, anaa rogay. Waagaa ii baryey, shaqaalana kama noqonoo sidaasaan najax ku ahaa. Raalli baan ka ahaa siday u socotay, raalli baan ka ahaa. Anoo 25 jira Kulmis laamigu wuxuu ku ekaa dibishinka buundadaa Garowe iyo taa xigto ilmaadeer baa miino loo soo raray, awr baa lagu soo raray. Aniga nin kaloo Cabbaas Garab Yare la yidhaaho, goortaan Dogob ka soo baxnay baan awrtii xabad la dhacnay. Waxaanu la dhacnay, waxaan u garannay dadka Garowe jooga buundada, labadaa buunda haddii la gooyo dadkaa lagu dowladdu ku soo hoos noqonaysa, dadkaannu badbaadinayn. Waxaanu ahayna markaas 20 jiraannu ahayn ama 25 jiraan ahayn. Maantay raggii wasiirada ka noqday oo laga soo sheekeeyey oo xisbiga ahaa oo Xasan Daahir Aweys keenay oo dagaalka 92-dii Garoowe ka riday oo haddana la wada og yahay oo maantay Xasan Shiikh u galay oo waddankan ku barwaaqoobay oo aannu ognahay qaarkood Puntland markii la dhisay urur baa la yidhi, urur wax la yidhaaho Siciiddheere iyo odayaashu waa wada og yihiin. Urur diimeed maamulkan kama mid noqon karaan baa la yidhi. Ragga qaarkiis, raggii Cabdulaahi Yuusuf baryey oo in la shaqaaleeyo ka baryey oo waa la heshiiyey yidhi baan ka mid ahayn. Waddanka annaga ruuxayagu ficil baa na qaaday iyo caadifad baa nala tagtay. Dadkaasaan ka mid ahayn oo shaqaalo laga dhigay oo ilaa wasiir gaaray oo maantay dadkayagii raba ciyaalkoodii dibadda geystay, dhaqaala helay, dabaqya dhistay, raba maanta inay dadkeennii masaakiinta ahaa qaxiyaan. Wax loo dulqaadan kara maaha. Hadallo waxba ma taro, ficil baa wax tara. Waxaan leenahay Siciiddheerow, jenaraalow, waa joognaayo SDF waxaa ka nool kuwii aan tababarradoo dagaalkii Gaalkacyo waxbaa ka nool. Rag baanu nahay, waa joognaa. Yaynaan nimankaas waxeennu yayn hadal yay noqon, ficil bay samaynayaan, aan ficil samayn. Haddii kale aan isaga tagno wadda. Inahaasaan odhan lahaa.